Asalaamu calaykum asxaabteeda YouTube-ka, waan salaamay intii cusub iyo intii hore nagula joogta. Waxaan leeyahay kulligood barwaaqo iigu noolaada meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Deeqa Gacal. Maanta waxaan rabaa maanta vlog yar oo waxaan sameyneynaa casriye ah. Anii xaajigeyga isla soconno. Maanta Sabti waaye. Gurigii waa kasoo tagnay, meel yar oo adiga oo waxaan soo aadnay adii tuulo yariisa waaye, laakiin tuuladaas waxaa usoo aaday kafeeya kasoo doontay inaan kusoo casriyeysto. Waa meel jow qabow ah, waa meel beerbeero leh ah, geedahan waa ujeediin, waa meel aan shanqar lahayn, waa meel cidlo ah. Hal geed iyo hal maqaayad iyo hal geed basaa ku yaalo. Marka waxaa jeclahay aniga Sabtiga marka aan shaqada aan lahayn, inkastoo saaka aan shaqo lahay, waxaa imaadaa meelahan hadda farasta iyo ku war ordaan, meel yaroo baadiya waaye. Marka maadaama aan hadda saaka Sabtigeeda shaqana aana sii lahay, aan ka imaaday, ani iyo xaajiga waa soo baxnay, casriya soo doonanay. Magaaladii waa kasoo dhex baxnay, buuqeeda iyo qaylideeda iyo xoogaa maskaxda dejineynaa, sababta ee taa shanta maalin oo dham aan waxaan ku jirnaa buuq, buuqaa ku jirnaa shanta maalin oo kale. Laakiinse hadda maalmaha Sabtiga oo kale marmaraan ku tuuranaa. Maqaayadana soo aadnaa, meeshaan Aabeese ayaa la dhahaa. Marka waa meel waayeelada iyo dadka iyo iskugu imaadaan waaye, bilaa shanqar waaye, waa la iska sheekaystaa, maskaxda kuu degeyso. Marka asxaabta waxaan dhahay maanta vlog-gaas caatada la wadaag Deeqo casriyaheeda. Marka xaggaas hadaa usii baxnana eelaboorka iyo gobolo kalea lasii aadayaa. Marka meeshaana la iska imaadaa. Shantii maalmood orodkii aa ku jirta iyo waa ku ilaaweysaa, kafeegaaga iyo macmacaankaaga isku dalbanaysaa. Marka dee waa kaasee asxaabey, intaasaa nila socodsiinayay. Meeshaa u socono waa kan Aabeeseyaa la dhahaa. Aabeesedan iyo gurigeyga adiga 8 kilomitir meelahaasay ii jirtaa u malaynayaa, 8 kilomitir ay ii jirtaa. Waa kusoo kafeegeedaa jeclahay, no koobashiinkoodaa jeclahay meeshaan. Marka meelaha kale koobashiinkooda ima mareyso. Marka joog qabow waaye, dad badanaa iskugu imaanayo, waayeelo, waa la iskaga sheekeysanaya, daalka iyo waxaasaa ku ilaaweysaa. Kuraas qurux badan ay leedahay. Marka meesha waa tan, ha lagu soo yaaco, Aabeeseyaa la dhahaa. Marka kheyr aan ii rajeynayaa, maca salaamo. Fiidiyowgan sii share gareey, insha Allah waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta clip-keyga wax badan iigama duubayo, wax yaraan iiga duubayaa. Insha Allah mar kale iyo vlog cusub aan iisoo deynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maca salaamo. Maanta xoogaa yarna waa niga ilaaway. Maanta baabuurkii oo ninkeyga hadiida iigu keenay xoogaa waa lee barbaraayay, baryahan waa igu cusub yahay. Xoogaayna maanta wadada ku saaraa oo dhahay highway oo isaarayay sida aan u soconno oo kale gobollo kale, laakiin gobolka aan deganahay oo kale waa ka baxnay. Highwaygaasaan bal sababta ay tahay markasta aniga marmar keligay aa Sweden aadaa, aniga keligay Sweden aado, odayga xaajiga marmar wuu iga haraa. Marka in wuxuu dhahay kaligaa hadaa aadaysa, bal baabuurkan uu kugu cusub yahay, bal aan highway ku saara maanta. Saasoona highway ii soo saaray, waxaynana 5 daqiiqo kama badanayaan. Marka kheyr aan ii rajeynaa iyo caafimaad meel kasto. Marka insha Allah wax walba waxaa waa iska fududaanayaan. Macsalaamo, bye bye.